Bismillah, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa lay marka koowaad, Ilaahay kuwa sharka wada sharkooda Ilaahu naga du, wixii sharlana Ilaahu naga qabo, wixii khayrna Allah raxmaankaana waafaji. Barnaamijkan kolley dee waxaan waqti badan badan ka hadlayay unbay runtii maanta oo qolo kastaaba ila aragtay, laakiinse halkan horta waxaan uga hambalyeynayaa Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaana leeyahay, adigaa marka hore Farmaajo keenay, uu ka abaalka dhacay Farmaajo. Taariikhdii waynu haynaa, historyga siyaasadda ninkii kusoo daray adigu ahaa. Ninka maantana ummadda ka furdaamin karaa waa adiga. Arrintan aada maanta ka dhawaajisayna waa arrin xaqiiq ah. Shalayna Farmaajo wuxuu isku dayey shirqool bay ahayd. Hadda ka horna ay wadeen isaga iyo kooxo faqashka hadha oo odayaashii ahaan jiray dowladdii kacaanka ahayd ee iyagu dembigii ay berigii geysteen weli kusii dhacadba iyo ciyaal baa la talinayay oo hadda ka hor anu ku ogaaday. Waanigii markaan meeshaa iyo aan ugu tegayo xaggaa, dee qaar baa wheelchair lagu riixayba, kuwa wheelchair lagu riixayo, wixii dhan oo soo habar wacday oo soo rursadayba. Caqliyadda meeshaa taallay waanigii markiiba muddo yar kadib kasoo booday. Wadinkoogaa wixii dagaalna dhex maray waa waxba islamaanaa hadhin, sababtaa social media wax allaala waxaa ciyaal ku jira Farmaajo iyo kooxda odayaasha waaweyn ayaa dhaqaalaha siiya. Ha uga horeeyo Ibraahim Madax. Ibraahim Madax oo isku reeriyiin oo Mareexaan oo reer Dalala oo to halkaa igala soo hadlayay maalin kastaba. Waaryaa, muddo badanna dee laydaba lahaa waaba niminka dha wareerta dadkani dad caadiya dee maaha. Wax iga furda Messengerka, run baan idin sheegaya, Messengerka sanad iyo 3, sanad iyo 5 bilood ma soo dejinba, maba soo dejiyeyba. Gebigiisaba Facebook qoraal ahaan baan kusoo qoraa mooyaane, wadana markaan dad kala hadla. Markaa walaalayaal, beesha Hawiye waxaan leeyahay, cadaalad darrada laydinku sameynayo waan ka xuma anugu mar kastaba. Ummadda Soomaaliyeed inta xaqa jecelna way ka xumeed, dulqaad waana dulqaad badneyd. Dumarkii nin waddooyinka xidhay, madaxdii isaga ku wareejisay iyo bulshadii soo dhaweysay ee halkaa Muqdisho u mudaharaadaysay ee halkaa Jawhar lahayd Farmaajo ii geeyay ee uu isku nabay markii hore ilama siro isnabayaba ahaa, ayuu wuxuu ku sameeyey qaar wuxuu xidhu ka dhigay, qaar waddooyinkii ka xidho, dumarkii oo ku umul arooray waddooyinkii, ummaddii oo social mediahii intuu kusoo kiciyey reerkoodii oo dhanba iyo inta xun uu yidhi dadka ha lacaayo, madaxdii Hawiye ha lacaayo, mooryaan ha lagu sheego. Haddaba nimankan xukun ku wareejiyey, bal Hawiye mooryaan bay ku sheegayaan. Isaaqoo wax qabsaday oo dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdoodii iyo nidaamkoodii waxay ku odhanayaan waa cunsuriyin. Ciidana kuma cunsuradayso. Waxaanu waxaas oo dhanna in badan baan ku lahaa, waar ka hortaga, way ka hortagi waaye. Facebook iyo view reer dhan oo taaganba oo Facebook iyo view, ma Facebook iyo view ba ila nidinkiin baa isdaawanaya. Waxaan isla socdaa haddii maanta oo dhan Habar Jeclo dhan soo raacdo, awalba awal horeba Habar Jeclaan micnaha ay samaynayaan waa maxay? Waa inaan ummadda marka Habar Jecla khaldan tahayna idhahdaa waar khaladka joojiya, marka iyaga laga khaldan yahayna waana dhahdaa war dulmiga ka daaya, sida xadiisku u dhigayay, sida bili-aadanka bili-aantinimadu ay dhigayso. Laakiin ka waran hadduu Farmaajo halkaa reerihii kacaanka la socon jiray oo dhan waa lagu haybsanaya, xitaa waxay way ku haybsanayaan haa kaa wacaynka anuu dan waan qaadan kari waay. Wax diidda markay jirtaan wax doonkuna meelmari. Waxaa ciyaalaya xitaa kuwo fara badan oo isaaqaan ogahay oo meelaha ka qayliya, qaarna lacag baa lagu siinaya cashuurtii inan laga soo qaaday ummadda daacadda ah ee reer Muqdisho. Masaa Facebookina laga caay, masaan laguba kala hadhayn. Saas hor waxaani wallaahi taariikh xumo waa markii labaad ee Mareexaan Soomaali taarikh xumay dhigaan. Hadda ka hor bay Siyaad Barre qaban waaye, ila waxa ninka waalan tolkii baa u miyar qaba. Nin kastaba cid uun baa qabata, cid isqabanaysaba, cid isqabanaysaba. Anuu reerkaa waan ka waayay, reerkaana in badan Axmed Farmaajo wada hadal, Farmaajo walaalkii been ka dee kulleyba iyagu been bay iga samaynayaan, iyagu len been bay samayn, way dafirayaan been. Halkaas sida uu Xasan Sheekhba maanta uu leeyahay dee hadalkaa ilan waa rune, uu leeyahay we never accept, war waanu ku soo dhaweynay buuri. Dadkoodii baa u kacay oo soo dhaweynayay. Aniga waa ogide wixii dagaal igu socday Somaliland waa halkaa joogto. Wanigii intaan afaaraheeda galay reer Soma murtadka lee bixiyey, murtadka ninka waalan sida.
Farmaajo halaa war bal iska daaya, war malaa Siyaad Barre uu dhaami doonaa, kanaa malaa Siyaad Barre uu dhaami doonaa iyo kacaankii. Wallaahi waddadii baaba haystaaba, waddadii shalayto lagu dumiyey mid ka sii daranba ayaaba haystaa. Oo Siyaad Barre isagoo hubiyo haystaba ayaaba ay ummadda marka hore si kastaba dictator ha noqdo, dalka ha inqilaabeen. Kani isagoon AMISOM ilaalinaysaba, AMISOM ayuu dhulkii nabadda ahaa oo dhan uu isku wada qaaday oo aan waxbana haysan. Bal ciidankana ku faanayo leeyahay odayga yarle isagu la u shaqeeya ee uu leeyahay Maxamed Cabdi, Somaliland awood baa lagu qabsanaya. Ciidanka ha keeneen ciidanka muu xitaa wax kale iska daaya degmadiisa ee uu ka soo jeedo asal ahaan ee meesha la yidhaahdo Garbahaar, ma ciidamada Kenyaanka iyo dumarka xitaa ma reexaan. Anigu dumar oo dhan waa international relation, waxa weeyaan dumarku waa Doctors Without Border. War Farmaajow, dumarkan xitaa kula reerka ah may dowladdaadu ciidan u samayso, ciidanka Kenyaanka ka dulqaada, may Al-Shabaabta degmooyinkaaga qaar geda xukuma. Ciidankanaad haystaa waan ognahay meel abiskuul meel lamuda joogo waranayso ma seegana, may kuwa Al-Shabaab ka kaxeeyaan. Qofku marka lawaa Fircoon wuu kibre. Fircoon ninkii la odhan jiray ee Ilaahay markii dambe xitaa laga diiday inuu muslimo lahaa, "Anaa rabbukum alaclaa", waxbaa istusay, shaydaan baa istusay. Tabtaa dictator oo kale shaydaan kusoo tuso. Fircoon intuu kibrayba wuxuu yidhi, "Dunidan ba anigaa leh, hadda qudhaanjeer ma abuuri karaba." Sui "Anaa rabbukum alaclaa." Maxaa ku dhacay? Nebi Muuse waa ti loo, Nebi Muuse waa kii gurigiisii ku koriyeyba, xikmadda ku jirtay gurigiisii waa tii Nebi Muuse lagu koriyey. Iminka Farmaajo afar ciyaala iyo social media 1000 baa ku daawaday, 2000 baa ku daawaday, imisaa daawanaya ay wuxuu isku daray ummadii Soomaaliyeed oo dhan gebigoodiiba gees ka gees. Reer Somaliland waaba saleelaba, wax allaale wax fara ugu jiraana ma jiraanoo Itoobiyadii ulahaysaa waa enemy ayaa isagii wadataba. Abiyaa ku odhanaya halkaa un u beydh, sidan samee, sidan samee. Ummaddii Soomaaliyedna waa la heshiin kari waay. Ninkii wiil waa la odhan jirna wuxuu yidhi, waar rag wuxuu waar walaaloo ku dhaama lowaa. Anigu intaas waa intii laygula dagaalamayay, waa intii aan ku xiiqay. Kolley iyo kolleyba ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha soo hadeeyey. Dadkan Soomaaliyeed qof kastaaba siduu isagu doonaya buu u haystaa ama siduu u fakerayo oo kale inaad uga fikirtid. Mararka qaar anagu idla hadlaya Soomaali waan iskaga keen xaraabaystaaba, Soomaalida waa ku dul xaraabaysta gebigooda. Waayo dee horta xagga qabiilka qabyaaladda iskuma dhaamaan, laakiin waxay isku dhaamaan caqliyadda iyo odayaanta. Reer Somaliland way isdili, way ismaagaan, haddana xal bay gaadheen. Wadiga arkii mar berritana way gaadhayaan. Iminkadama la leeyahay waxbaa Wadani baa eryanaya ninka la yidhaahdo Muuse Biixi madaxweynihi kan kale. Ha isku daalinina oo arrimahana iyadana bal in yar baan ka taataabanaya arrimaha reer Somaliland ee halka dhibaatada ka dhacdana halka yara dambaan ka gelinaya insha Allah, oo hadalkan xagga dambe kaga daraya. Horta ninkaasu waa arkaysan doorashadii ka dhacday Garowe ee lagu doortay madaxweynaha haatane maamul goboleedka Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni. Xafladdii caleemasaarka waxaa isugu yiminaya madax fara badan. Ninka Hawiye mucaaradka ah ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu wuxuu yidhi, ama haddii uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur imanayo meesha gebigeeda iman maayo, imanba maayo. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur dalka miyaanu kula lahayn? Miyaanu xisbi mucaarad ahayn? Kuwan mucaaradka way isu yimaadaane Somaliland miiska wadahadalka isugu yimaadaan oo Faransiisku waxay isugu yimaadaan. Haddii Ilaahay inoo ron yahay kuwooda xitaa rasiiska ee annagama neceb ayaa walaal iga raalli ahaad. Waxaan website-ka aan soo ilaawo, waxay ga soo garaacayaan kii aan khadka kaga jiray. Waradar re Ilaahay garanaya kuwa xitaa imaanlaanta ku dhacday. Anigu waxba Ilaahay horta baan isaga hadlaya. Qaar bay igu dhaaf Muuse Bixi baa lacag siiya, Maxamed Keema lacag siiya. War mobilka iga jabinina. Halkaa mobile baan mobilkayga intaan soo iibsanay ha iga tuurina. Halkaasaan ka hadla anigoo runtuna dee haddaad idin dhibayso dee iskaga baxaba. Kay runtu dhibayso iskaga bax. Muuse Bixiyo xukuumaddiisana anugu waxaan u arkaa inay tahay inay ku hoos diinta Islaamkuba ma ogolaba meel nabadgelya ka jirto oo nidaam ka jiro oo kala dambeyn ka jirto oo amni uu ka jiro in amniga lagu duulaba. Maxaa lagu bedelayaa Muuse Bixi maanta? Waxa horumarna ka socda, indhihi caafimaadka baa way arkayaan. Anyway, ninkaas horta nimankii Hawiye way tooseen maanta, xaq baana ku taageen, xaqu dir, xaquna wuu dilaacaya, wuu dilaacaa xaqu. Nin kasta oo isaahda kibra oo dadka ku kibraan Oo weliba doqoniima kibraan, wax iska celintu kibir maaha. Oo waa ka hadra marka ama sideedaba xadiiskaaba odhanaya marka naftaada iyo maalkaaga iyo lagu soo doonto iyo cirdigaaga ka dagaalam. Cirdigayga iyo sharafteeda bay kusoo doonto oy kun beenood iga sameyn oo kuwan halkaa xaafadeeda kusoo dhaweynayay oo Farmaajo isku hayb tahayn ayaa ahaan kuwii dagaalka adag igula jiray qabyaalad ahaan. Bal dhinacna reerkii war bal yaa Ilaahay garanaya, Isaaq oo dhan dhinac baa iska haysana. Kuwa kalena muxuu Farmaajo u yidhi? War Farmaajo nin isbeddel soo wada maaha. Meeshana waxaa ka taliya Fahad Yaasiin iyo talada siiya iyo Cabdinuur. Waay arag maaha sida wax loo hagaajin kar ma waxba ma hagaajin karaan. Siyaasadduna maaha dictatornimo maaha, waxay u baahan tahay flexible, furfurnaan, game oo kalena markay doonto weeyaan. Ninkii la odhan jiray, Allah mustacaan, Melese Etoobiya haysta baa waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi: "Tuugnimadu waa xirfad, qofkii lagu qabtana waa xadhig." Siyaasaddu mararka qaar waa xirfad, waan dhulka isra dhigtid, lakiin haddaad soo quturtid taadoo nin kastaba ummadda isku kicisid, halkaasumaad ku dambaynaysa. Dictatorkuna had iyo jeer wuu guuldarraystaa. Kan maanta waxaan leeyahay qolyadaa Hawiye, war walaalayaal, dulmigaa waa heli doontaa, idinkuna dulmi ha isdulmiyana. Hawiyow, idinkuna ha isdulmiyana, dad wanaagsanna waa tihiin. Anigu Muqdishona ma nibcin, ummaddanna kacaankaasaa berigi horena isku diray. Reer Somaliland go-aankoodu waa go-aan shacbi. Afar oday oo meelaha ka soo hadlaana waxba yaanay ku meeraalisan Soomaalinimo iyo waxaas wi Soomaalinimo yaanay ku meeraalisan. Ar waan salaamaya insha Allahu tacaala. Bal qolaa marti anu meel xuduuda baan deganaa, waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hawiya waxaan leeyahay wala noolaada, madaxdiina nag babr istaaga.